Wuxuu agmaray Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya inagu wadaan, Soomaaliya inagu wadaan, Soomaaliya inagu wadaan, Soomaaliya inagu wadaan. Faysal baa agmaray, Faysal baa Farmaajo agmaray, Farmaajo agmaray. Faysal waa la xidhayaa, Faysal Cali Waraabe waa la xidhayaa, Ciro waa la xidhayaa, Xirsi waa la xidhayaa, ina jirta soo carar. Farmaajo yiri, Farmaajo Hargeysa imanaya. Waxaasaa dhur ayaa la dhuri lahaa, waxa ayaa la dhuri lahaa. Waa kuwa yaacay ilma Cali Dheere, waa kuwa yaacay xusbigii Wadani. Xamar bay nagu wadaan, Faysal Cali Waraabe Xamar bay nagu wadaa. Isaguna kolba Xasan Sheekh Maxamuud buu la fadhiisanaya. Miyaa laydin iibinayaa? Ma Soomaaliya dee noqoteen? Miyuu soo wadaa? Beritole Xasan Sheekh Maxamuud baa imanaya. Meeshaan cidi baarlamaan u warramay, meeshaan cidi guurti u warramay, meeshaan cidi xusbiye u warramay, meeshaan aan lala tashanayn. Xaggee lagu wadaa dalka? War hayna waalina dee, waryaarahe, war Wadan iyo Cudow, war hayna waalina, hayna waalina. Toos inoo geey ninkani, toos buu inoo iibiyey, toos inoo geeye. Ummadda Soomaaliyeed haynagu dirina. Waa shalay baa ogeydeen oo in guddoomiyaha xisbiga uu cod yidhi in Biljamkaad iskula sawirta, Biljamka ayaad iskula sawirtay Farmaajo. Waa la xidhayaa, waa la xidhayaa, soddon duuban waa la xidhayaa, ha, waa la xidhayaa. Faysal Cali Waraabe axdi qarameedkii buu jebiyey, qarankii buu jebiyey. Farmaajo sidoo la fadhiistaa oo kani sidoo la fadhiistaa, kalena waa reer Guuleed, kalena waa reer Sabatare. Wayadaa baajuunta yar waxaan imankaanu caayi doonaa. Bal noo sheeg foosto gobol iyo foosto gobol loo dhashay, bal noo sheeg dee. Wax la yaala wax laydiin sheegayaa ma jirto, baarlamaan wax loo sheegayaa ma jirto. Markuu yimaado gurigiisana uu halkan madaar ka soo degana, ayr buu gurigiisa gelayaa. Maxaa la kala iibsaday? Ma badii Berbera? Maxaa la kala iibsaday? Ma tii Saylac? Maxaa la iibiyey? Ma Sawaro? Maxaa la iibiyey? Ma Habar Jeclo? Maxaa la iibiyey? Ma Isaaq? Maxaa la iibiyey? Ma inta kale? Maxaa la iibiyey? Ma Gabooyi? Maxaa la iibiyey dee? Ma Akishi? Maxaa la iibiyey dee? Ma Akisha la iibiyey? Maxaa la iibiyey? Ma Madigaan baa la iibiyey? Maxaa la iibiyey dee? Ma Dhulbahanta wax laga iibiyey? Maxaa dee la iibiyey? Macalankii madoobaa baa laynoo soo qaadaya? Miyaynu dee Soomaaliya ka mid nahay? Dee 30 sannadood bayna lahaydeen. Waa sidan in marka in yar laydinku arko ee xusbiga Wadani uu ag maro, hadduu ag maro qof Soomaaliya ka mid ah, habar yar oo Soomaaliyeed ka mid ah, habar yar oo Soomaaliya ka mid ah, hayaay Wadani Xamar buu inagu wadaa, hayaay Cismaan Cumar Dool Xamar buu galay, hayaay Xirsi baa galay, hayaay Cabdilqaadir Jirtaa galay, hayaay waa kuwa Xamar galay, hayaay Faysal Cali Waraabe hayaa Farmaajo la fadhiistay. Sawti shalay laydin lahaa, shalay toole sawtii laydin lahaa, sawtii baraha bulshada iyo meel walba iyo ummadda walla Xamar bay inagu wadaan, Xamar bay idinku wadaan. War sawtii Qabar Suudaani lagu xidhayey, inankii ilaahay haysayeen adeerka u ahaa, sawtii lagu xidhayey Xamar buu tegey. Ya sawtii lagu xidhayey ina Cumar Cabdiqaalib lala soo deynay. Waar wax noo sheega ummadda aanu calanka madow la qaadan lahayn, dee waxba garan mayne, dee wax noo sheega. Ya ilaa uma taag hayno Wadaniyow soo carar, Cabdilqaadir Jirta soo carar, Cabdilqaadir Jirta ma afyaraatay, ma afyaraatay, soo carar, soo carar, Afyarow, Afyarow soo carar. Maxaan sameeyaa? Nagala hadal Ismaaciil Cumar Geelle. Maxaa dhacay? Xasan Sheekh Maxamuud baa Hargeysa ku soo socda, sidii hoolofo, sidii hoolofo, sidii odayga ilaahay hoolofo buu soo socdaaye. Bal hadda kaalay la hadal Ismaaciil Cumar Geelle soo socotamaya. Ma intaasaa sugaysaan haddaa wadani tiriya haddaa cid? Waar ummadda ka hor dhaqaaqa, ummadda Alla idinka qaadiye. Waar ummadda ka hor dhaqaaqa, waar ummadda iskaga taga. Meel baas Alla idin geeyey, Ilaahay xiniyaa idinka qabay. Waar iskaga kaca, iskaga taga meesha. Waryaa, war maanta ninka Xasan Sheekh Maxamuud la fadhiisanaya xaguu kugu wadaa? Bal maad Ciro ahaatid ood agmartid, bal maad Wadani ahaatid ood Kenya ku agmartid, bal muu Faysal Cali Waraabe ahaadoo agmartaan. Hayaay xusbiyadii mucaaridku Xamar bayna geynayaan, hayaay Xamar bayna geynayaan. Baa gebiga hawadaba xidhi laydba. Miyuu idinla tashada? Ila madaxweynihii Soomaaliyuu la fadhiyaaye, miyuu idinla tashada? Ma Soomaaliyuu idinku dara? Ma Saylac buu iibiyey? Ma wuxuu iibiyey Berbera? Ma Muuse Cabdalluu iibiyey? Ma Bahdayluu iibiyey? Bal waxa loo sheega, Maafyarii buu iibiyey? Ma Samanuu iibiyey?
Ma maxaa ma ree Caligii buu iibiyey? Bal wax noo sheega dee, wax noo sheega dee, ilaan meeshuna soo taagnaaniye. Bal wax noo sheega oo maalinta idinka Farmaajo ag martaanna yaan boolis iyo ciidan laydiin dalbani. Maalintuu Cere dar Ilaahay Kenya u tago, ee Cismaan Cumar Dool Kenya dar Ilaahay u tago, ee Cabdilqaadir Jirta dar Ilaahay Kenya u tago, ee Xirsi dar Ilaahay Kenya u tago, uu islaan yaroo Kenya timi iyo Soomaaliya ka timi ayaad ag marto, ee hudheer yar uu la fadhiisto Faysal Cali Waraabe, hayaay bad bay galeen, hayaay ra'iisul wasaare bay la fadhiisteen, hayaay Khadar Guuleed bay la fadhiisteen, hayaay Khadar Guuleed bay la fadhiisteen, hayaay xusbiyadii mucaaridku, hayaay Khadar Guuleed bay la fadhiisteen. Bal wax noo sheega, maxaa meesha ka qabanaysaan haddaydan dalkii dhammaa iyo dadkii dhammaa iyo ummaddan dhan ee meesha joogta ee xaggana loo rogay Hoolaf lagu rogay, xaggana loo rogayo Oromo lagu rogay, xaggana loo rogayo Xasan Sheekh Maxamuud lagu rogay, xaggana loo rogayo dagaalka lagu rogay, xaggana loo rogayo iyadii layswada dhacsiiyey, xaggana loo rogayo xaggee dalka lagu wadaa? Dee idinkaa dee dadka u dhexeeye, qoryahaygana idinkunbaa haystabe. Annagu Xasan Maxamuud iyo wixii wada fadhiyay annaga nagumamuu soo noqdeen marke ninkani annaga imika nagumamuu soo noqdeen intaanu ciidankayga dalbanno, aanu madaarkaba qabsanno. Madaarka mahooyadaabaa nala leh, midinkaa nala leh madaarka gebigiisuba yuu soo deganay. Imika aanu u dirno dee raggii ragga ahaa aanu u dirnaba gebiga madaarkaba, imika aanu qabsanno gebiga madaarkaba, dib ayuu nagu soo noqonay haddaad deg deg uga jawaabi weydaan. Iskaga hor dhaqaaqa dee ummadda. Faysal Cali Waraabow, shalay baa dee lagugu haystay, waad giilen shalay bay hayday marka isla sawirtay Farmaajo eed Biljamka deeniga madaxda ku kulantay ene madaxweynaha heeso maaha wixii ka dhacay yaa iyo waan xidhayaa buu ku lahaa Muuse Bixi. Isaga saaka maxaad u xidhi weyde? Maxaad saaka isaga madaarka uga hor istaagi weyde? Maxaad saaka u cudaada iyo taageerayaashaadaba aad madaarka u qabsan weyde? Maxaad Ciray u qabsan weyday madaarka? Maxaad Xirso u qabsan weyday madaarka? Bal maa ag martaan saaka idinku oo ag martaan oo Kenya ku ag martaan habar yar oo Soomaaliya ka mid ah. Qabar Soodaani baa tegay oo waa la xidha. Waryaa, Qabar Soodaani baa tegey, ina yaroo heeson adeer u ahay oo 21 jira ayaa Xabar tegey oo lagu xidha. Isna wuu la fadhiyaa. Ma dalku iibiy? Ma Habar Wel baa la iibiyey? Ma Habar Jeclaa la iibiyey? Ma Ayuub baa la iibiyey? Ma badi Berberaa la iibiyey? Ma Saylac baa la iibiyey? Dadka maxaa u haysaane u haysaan? War waxaan wallahi inaan waxaan baajuumahan baajuumuu dhalay saaka laba u kala goosan doono. Wallahi inaanu laba idiin kala goosan doono iyo bilaahi, oonu Ilaahay idinku diri, oonu ummadda idinku diri, oonu Ilaahay idinku diri, oonu ummadda idinku diri, oo waxa tiin baanu sheegay. Waxay ahaayeen waar shalay toolaa laydinku haystay habar buu agmaray Soomaaliya. War shalay baa laydinku haystay Ciro intuu Kenya tegey ayuu niman ag maray. War shalay baa laydinku haystay Faysal baa niman ag maray. War shalay baa laydinku haystay Cismaan Cumar Dool baa islaan ag maray, Xirsi baa ag maray, madaxdii wadani baa meel martay, kuwii Cud baa meel maray, ay ninkii reer Guuleed baa meel maray. Allahi Xamar buu inagu wadaa, Farmaajo ag maray, waxaan kaloo ag maray Cabdilqaadir ow soo xarar, soo xarar, soo xarar. War maxaan idhahdaa? Waxaad tidhahdaa Abiye Axmedow naga jooji, naga jooji Farmaajo, adigu noo kaalay baa shalay toole lalahaa. Shalay toole ayay qoyan tahay. Arma been baan sheegaya? Qodhin iyo xeradin, qodhin iyo xeradin bulu shargareeya. Ma been baan sheegaya? Maxaa tihi markaa idinku? Maxaa tihi? Ma waxa si walba lagu dul socdaa tihiin? Dalka miyaydaan lahayn? Dalka miyaydaan xusbiya u ahayn? Dadka miyaydaan xusbiya u ahayn? Idinku maxaa tihiin? Ma marka Farmaajo ag martaan la Faysal Cali Waraabow ciidan baa lagu dalbadaa. Markuu isagu Xasan Sheekh Maxamuud la fadhiistana waxna kuuma sheego xusbi mucaarid baad, waxna kuuma sheego oo xusbi wadaniya baad oo qarana, waxna kuuma sheego Faysal Cali Waraabe. Baarlamaan wuxuuma sheego, guurti wuxuuma sheego, gurigiisuu la galaa. Miyaa la soo iibiyey ummadda? Ma Muuse Ismaaciil baa la iibi saaka? Muuse Ismaaciil baa la iibinayey? Ma dekadii Meedhiya Xiis baa la iibinayey? Ma Garweyntii baa la iibinayey? Ma reer Biniin baa la iibinayey? Bal wax noo sheega. Ma Isaaq baa la iibiyey? Ma Dhulbahantaa la iibiyey? Baaqi kale bal wax noo sheega dee, bal wax noo sheega dee. Ma Soomaaliyaynu dee nahay aynu ka mid nahay? Maxaa noo wareerinaysaa? Maxaa noo waalaysaa? Maxaa markuu Qabar Soodaani u tagana loo xidhaya? Nacalaa aabihiin abuurta kaga yaalay. Maxaa marka Qabar Soodaani uu tagana inanka inuu adeerka tahayna Xamar loo xidhaya? Waryaa marka.
Wax noo sheegatee ila waa tii lagu xidhayey ee Farmaajo isla sawirtay. Dee wax noo sheega, yibrayo yibru dhala. Bal waxaa ku sheekaynaysaan eega, ma naagaatiin dee? Waar ma naagaatiin? Shalay tooluu kuga haystay Farmaajo isla sawirta Faysal Cali Waraabow. Waan ku xidhayaa buu ku yidhi, adoo reer Guuleeda, adoo xusbi qarana uu Farmaajo ku agmaray ayuu ku yidhi. Aniyo ha miyaa lay maqlaya niyo? Hadal waxa ku soo goynaya. War ma lay maqlaya talow? Abtimaado, ma lay maqlaya? Dal dhan marka la iibinayo iyo dad dhan marka la iibinayo iyo ummaddan, soo ma ogid inaad xusbi qaran tahay? Xaaladda dalka iyo dadka in la iibinayo iyo in Orobo laga iibinayo iyo in laga iibinayo Xabashi iyo in laga iibinayo Soomaaliya inaad ogaato dee weeye. Baarlamaan baan waxba loo sheegayn, guurti baan waxba loo sheegayn, xusbiyo qaran baan waxba loo sheegayn. Faysal Cali Waraabana markuu Farmaajo ag maro, hayaay, war hayaay, ka kacaay, ninkii reer Guuleed wuu galayey, hayaay, Xamar buu inagu wadaa baa lagu yidhahdaa Faysal Cali Waraabo. Cirana waxaa la yidhaha hadduu ag maro waaba la waashaaba, ummaduba maryahay dhigataaba, Kulmiyaba maryahuu dhigtaa, maryaha la dhiganayaaba, hayaay, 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 hayaay baa la odhanaya. Baaga maray, hayaay baa ka dhacaysa. Marka wax noo sheega, wax noo sheega oo yaa wax ha ma lay maqlayaa? Hadal waxaa ku soo geynaya, waan ka baxayaa. Inaad iftiraag baan ayo waa socdaabe. Waxaan inaadeerow idiin sheegayaa oon ku soo goynayaa hadal haddii lay maqlayo, waa haddii lay maqlayo wey, waa haddii lay maqlayo. Hadal waxaan ku soo goynaya, waar ummadda meel lagu wado ma garanayno, idinka meel laydinku wada garan mayno, meel laydinku iibiyey garan mayno, wax la iibinaya garan mayno. Ma Muuse Ismaaciil baa la iibiyey? Maxaanu ka garanaynaa? Ma Badii Berberaa la iibiyey? Ma tii Saylac baa la iibiyey? Ma Habar Jeclaa la iibiyey? Ma Habar Awel baa la iibiyey? Ma Sabaroon baa la iibiyey? Ma Akishaa la iibiyey? Ma garanayno. Waar ma Akishi baa la iibiyey? Waar ma Madigaankii baa la iibiyey? Waar ma Ciisii baa la iibiyey? Dee inala yaalli. Waar ma Samaroon baa la iibiyey? Waar ma waxaa la iibiyey Guuyoobe? Waxaanu maxaan ka garanayaa? Markaa ag martaan idinku qof Soomaaliya ka mid ah, khabar yaroo Soomaaliya ka mid ah, hayay Xamar bay ina geynayaani, hayay Qabar Soodaani baa tegey, hayay Qabar Soodaani xidhaay, hayay 11 jirka yar xidhaay, hayay wuu ka soo heesaye. Muusena wuxuu la fadhiisanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Adigoo xusbi qaranayna markaad Farmaajo ag isku ag sawirto, waa qabtoo xidha Faysal Cali Waraabe. Markhaatiyo marag baan haystaa, markhaatiyo marag. Maxaa tihin markaa? Ma xabaal baa tihin? War ma timir xabaal taalaa tihin? Miyaadan waxba iska celin karayn? Dee noo banay haddii waxba iska celin karayn meesha. Ninkaanu gebiga madaarkaba ka xidhnabe, gebiga madaarkaba aanu goosanna, meel uu ka soo degaba ha waayey. Noo baneede, noo baneeye. Dee waxba iska celinayn wadan iyo cudow naagayo naagu dhala. Haddaydaan waxba iska celin, naagayo naagu dhalay, ummadda u baneeya meesha. Annagu tanoo kale maanaan arage. Markuu Faysal Cali Waraabe Farmaajo islaagtar warana, Xamar buu nagu wadaa, xisbiga UCID Xamar buu nagu wadaa, waalida dhaqdhaqda ilaa carruurteeda yara heestaa la xidhaa, ilaa inamada yaryara heesaa Qabarsoodaana xidhaay, Xamar buu ag marayey, Faysal Cali Waraabe xidhaay, Farmaajo ag istaagayey, Ciro xidhaay, Keniyo ag marayey, Xirsi wuxuu ag maray gabarh Soomaaliyaay, Faysal Cali Waraabe waxaa ag maray in Cismaan Cumar Doolow hayayna jirta ag marayey, wafdi wadanayabaa halkaa marayey, gabarh Soomaaliya wasiirada baa isla sawirtayey, hayaa waxay kula kulmeen ilaa Sahra halkan baa isa soo taagneed halkaa. Halkaasay isa soo wada taagi lahayn Kulmay oo dhame, halkaasay dhammaantood isa soo taagi lahayn. Haddaad maanta isla sawiri lahaydeen oo Kenya ku kulmi lahaydeen Faysal Cali Waraabe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Cire iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Xirsi iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdilqaadir iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil.